Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha oo xiran maalinkii saddexaad, xaalada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo kacsan iyo dadkii degnaa magaaladaasi oo ka barakacay, dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed kasoo saartay colaada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu fatahaad geysto iyo maamulka Hirshabeelle oo digniin kasoo saaray, guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka oo loo gudbiyey xeer la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Israel oo mar kale duqeymo dhanka cirka ah ka fulisay Suuriya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Diseembar ee sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Warka habeen waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeye, goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa xiran maalinkii saddexaad, sida warkaan ay inoogu faahfaahinayso waryahayaga Shukri Caabi Cabdi.
Gebi ahaanba qaybo badan oo kamid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa irdaha laysugu laabay kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay halkaasi tageen, kuwaasi oo ku amriyey ganacsatada inay furaan akoonadooda ay lacagaha ku qabtaan ee amarjantiga, ee si loo hubiyo in cashuurtii 5% ahayd ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay ee wax kala iibsiga in ay sideeda u qaadayaan iyo in kale. Balse ganacsatada ayaa kasoo horjeesatay arinkaasi, taasi oo keentay in ganacsato aada u tiro badan lagu aruuriyey gawaari shabaqla ah, sidoo kalena ilaa iyo xilligan qaarkood la sheegayo inay ku xiran yihiin saldhigyada. Waxaa lasoo warinayaa in qeybaha bagaashka, qeybaha dhismaha iyo sidoo kale qeybaha bacadlayaashaba ay yihiin gebi ahaanba kuwa aanan shaqeyneynin, sidoo kalena suuqa maanta aanan ka jirin wax dhaqdhaqaaqa. Ganacsatadana ilaa iyo xilligan qaarkood wararku ay sheegayaan in ay xiran yihiin. Arintan ayaana imaatay bilo ka hor markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay canshuurta faadka loo yaqaano, taasi oo shay walba oo la iibinayo 5% dulsaar ay ku tahay. Ganacsatada ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey arintaasi cabasho xoogan ka muujinaya, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay qasab tahay in arintaasi la dhaqangeliyo. Arintan ayaana kusoo aadeysa xili cabasho xoogan shacabka iyo ganacsatadaba arintaasi ay ka muujinayeen, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysatay inay dhaqangeliso canshuurtaasi. Madaxweynaha Soomaaliyana uu hore u sheegay inay qasab tahay, waajibna ku tahay ganacsatadu in canshuurtaasi ay dhaqangeliyaan.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa kacsan, iyadoo dadka degan magaaladaasi ay ka barakaceen, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xaaladdu weli kacsan tahay, lagana cabsi qabo dagaalo kale oo ka dhaca. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku sugan gudaha magaalada, waxaana saakay halkaasi lagu soo bandhigay dad lagu qabqabtay oo la sheegay in ay yihiin ciidamadii deegaanka ee weerarka ahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa keenay in gudaha magaaladaasi laga saaro ciidamada deegaanka SC, kuwaas oo hadda isku urursanaya duleedka magaalada. Kalabar magaalada Ceerigaabo ayaa laga qaxay, waxaana cidla ah xaafado badan, iyadoo xiisadda colaadeed ee magaalada ka bilaabatay ay kasii darayso. Maleeshiyada SC ee deegaanka ayaa sheegay in ay xeelad dagaal uga baxeen Ceerigaabo, waxayna ciidamada Somaliland ku eedeeyeen inay magaalada ka saarayaan dadkii deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo ayaa sheegaya in Somaliland ay xirtay islamarkaana baaritaan ku bilowday mas-uuliyiinta magaalada ee kasoo jeeda beelaha dagaalamaya. Mas-uuliyiintan ayaa xalay laga qabqabtay guryahooda, waxaana la sheegay in ay ka mid yihiin taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada ka socda abaabul beeleed oo lagu sii hurinayo xaaladda magaalada Ceerigaabo. Askar, mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa qayb ka ah Hurinta dagaalka Ceerigaabo, kuwaasoo baraha bulshada ka wada inay dadku ku kiciyaan qaabeeleed.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed kasoo saartay colaada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed kasoo saartay colaada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya dib u heshiisiinta waxay si dhow la socotaa colaada labada maalmood ee ugu dambeysay beelaha walaalaha ah ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadda sababtay khasaaraha lixaadka leh ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac baahsan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa maamulada, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaankaasi inay u istaagaan joojinta colaadda kana shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii nabad waarta loo heli lahaa. Ugu dambeyntiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantana u boogadhayo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Shirweynaha meertada 15aad ee Ururka Daraasaadka Soomaaliyeed ayaa galay maalinkii labaad kana socda magaalada Muqdisho. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa. Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inuu fatahaad geysto, iyadoo maamulka Hirshabeellena ay digniino kasoo saareen. Ilyaas Daawud Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysan karo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo digniin laga soo saaray. Maamulka Hirshabelle ayaa uga digay dadka ku dhaqan magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Balcad iyo deegaano kaleoo ka tirsan Hirshabelle in ay ka feejignaadaan fatahaad laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada Hirshabelle. La taliyaha madaxweynaha Hirshabelle ee arrimaha deegaanka, Axmed Xasan, ayaa isaga iyo xubno kale waxa ay howlo kormeera ay ku tageen goobaha webiga Shabeelle uu ka maro degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo digniin ka soo saaray fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysan karo deegaanada Hirshabelle.
Waxaan uga digaynaa muxuu ahaay shacabka inay ka feejignaadaan fatahaadaha uu samayn karo mar kasta webiga Shabeelle. Waxaan si gaar ah aan uga digaynaa digniinta ay ku wajahan tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kale ah caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Balcad oo hadda aan ku sugannahay. Webiga Shabeelle ayaa mara bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowrkii bilood uu mar uu sameeya, awal dhowrkii sano mar uu ahaa jiray, hadda dhowrkii biloodba mar wuxuu sameeyaa fatahaad, taasoo sababta khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka dhasho. Inta badan sarakaca webiga waxa uu nooga yimaadaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan buuraleyda, oo sababaya in heerarka webiga uu sare u kaco. Dowladda Hirshabeelle ayaa dadaal dheer ugu jirto arrinkaas in xal looga helo, si xal loogu helo, iyadoo bilowday mashruuc la dhahaayo mashruuca Sabuun ee biyo-xireenka u ah, taasoo aan u aragno inuu xal u keeni doono caqabadahan iyo dhibaatadan Hirshabeelle haysato sanooyinka lasoo dhaafay, arrinkaasoo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Marka waana arrinkaas in oo si gooni ah loogu taxadiro.
Maanta waxaa joognaa buundada Balcad amba degmada Balcad. Aan ka ahay iskuduwihii isbeddelka cimilada iyo deegaaminta. Webigana dhibaatooyin badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtaa waxaa webiga marna hoosuu u dhacayaa, marna fatahaaduu keenaa. Fatahaaddaasoo sababayso dhibo badan oo ayaantan damba sanadadan dambe soo kordhayn ee ka timaada dhinaca Itoobiya, biyaha tirada badan leh ee roobka fatahaadda bixihaya. Halka waxaa kaga digaynaa dadka hareeraha degan xataa webiga xataa inay taxadir ka galaan. Taasna waxaa sababaya isbeddelka cimilada, taasoo ah mar walbaba hadda dhowr sano waxaan ognahay ka deegaanka waxa ka jira degmada Balcad in oo dalag fiican xataa uusan ka bixin ee biyihii ee baabi'iyeen, biyahaasoo ii sheeg mar walbaba bixiyaan fatahaado badan.
Webiga Shabeelle ayaa karkaarada soo buuxdhaafiyey, waxaana laga cabsi qabaa in fatahaad uu ka geysto deegaano ka tirsan Hirshabelle haddii aan laga hortegin.
Guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa loo gudbiyey xeer la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland.
Maxamed Siciid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Perry Scott oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa guddiga arrimaha dibadda ee markaasi aqalka wakiilada Mareykanka u gudbiyey mooshin uu ku doonayay in lagu aqoonsado maamulka Somaliland. Scott oo ah xildhibaan ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doortay Pennsylvania ayaa 12-kii bishan Diseembar guddiga usoo gudbiyey mooshin tirsigiisu yahay H.R. 10402 118 Koongareeska sanada 2023 2024, kaas uu ku doonayay in Mareykanka uu Somaliland uu si buuxda ugu aqoonsado. Kadib doorashadii madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, waxaa bilowday olole ay wadaan saaxiibada Jamhuuriga, markaas oo ay ku doonayaan in lagu aqoonsado madax banaanida Somaliland, iyaga oo qaar ka mid ahna warbaahinta caalamiga ah ay ka sheegeen in ay aqoonsanayaan Somaliland, oo markaasi uu ka mid yahay mashruuca 2025 oo ay dejisay hay-adda Heritage Foundation oo gacansaar la lah xisbiga Jamhuuriga. Warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Mareykanka, ayaa kadib doorashooyinkii 13-kii Nofembar si isdaba joog ah u baahinaya warbixino ay ku sheegayaan in madaxweyne Trump uu si toos ah u aqoonsan doono Somaliland kadib markii uu xafiiska fadhiisto. Sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa xoog u taageersan Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn dabada uga riixaya diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Jamhuuriga, kuwaas oo hore xilal badan uga soo qabtay, islamarkaana si joogto ah barta X ugu faafinaya taageerada aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qof aan jeclayn Soomaaliya, isaga oo sanado ka hor ku tilmaamay meel burbursan oo aanan dowladnimo ka jirin. Waxaana jira diblomaasiyiin jamhuuri ah oo sheegay in ay bedeli karaan siyaasadii Mareykanka ay ahayd Soomaaliya mideysan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC, Daahir Xasan, ayaa ka dayriyey mooshinkan, isaga oo sheegay in ay Soomaaliya iyo Mareykanka ay muddo badan ay iska kaashanayeen nabadda gobolka iyo la dagaalanka argagixisada, sidaa darteedna tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya ay khatar gelin doonto iskaashiga Soomaaliya iyo u dhexeeya dowladda Mareykanka. Somaliland oo markaasi aqoonsi caalami ah aana helin muddo ka badan 33 sano ayaa naawileysa taageerada Trump, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay in ay ka fiirsanayso taageerada diblomaasiyadeed.
Markaana akhbaaraadka dibadda, Israel ayaa mar kale duqeymo dhanka cirka ah ka fulisay Suuriya. Israel ayaa duqeymo dhanka cirka ah mar kale ka fulisay dalka Suuriya. Israa'iil ayaa tobanaan duqeymo ah oo gantaalo ah ku garaacday dalka ay dariska yihiin ee Suuriya dhammaadkii isbuucii tegay, iyadoo ay sheegtay inay ka hortagayeen khataro joogto ah oo ku soo wajahan amniga Israa'iil. Hogaanka cusub ee Suuriya ayaa ku tilmaamay hadalka Israa'iil ka soo yeeray mid marmarsiyo ah oo been abuur ah, isagoo intaa ku daray in ayna doonayn inay Suuriya mar kale ay geliyaan colaad cusub. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.